Soo daashaday bay dagashaysaa. Ubaxiini waa daadiseen, waana dubateen, dulbaxdiisa waa wada qunteen, duhur dheraadheeda dariiq toosan Soomaalidaay waa laga dedan darajada Ilaahay ninkii doonayaa helowe, ninka duday distoorkiyo waxyiga diintii ka qarowye, dugsimada qabyaaladii waxay dumiso mooyaan. Haddaynan xumaantiyo dilka iyo dayninkala qanqadka dabadan ka joognaa sharciga daaqadaydangahe, dambarkeedu waa jahanama iyo dogobkii naareeda.
Walaalayaal, culimada waqti ka qaadan maayo insha Allahu tacaala. Waxa insha Allahu tacaala aynu bilaaban doonaa muxaadaradeenna oo caawa insha Allahu tacaala aynu qaadan doono bal qabyaaladii xalay la qaadaa dhigay xumaanteeda, maxaa u dawo ah, maxaa u dawo ah. Runtii mawduuca qaybtaa hore insha Allahu tacala waxaa qaadan doona sheekhuna Sheekh Maxamed Aadan Faarax, isaga ayaan kusoo dhaweynayaa. Falyatafadal mashkuuran ma'juuran insha Allahu tacaala.
أحمده وأشكره وأستغفره وأتوب إليه، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadnaqiisa kadib, waxaynu u mahadnaqaynaa culimmadeennii qiimaha badnayd ee xalay mowduuca inoo bilowday, Sheekh Yuusuf Aadan iyo Sheekh Maxamed Cabdi Carab, oo mowduuca xalay si fiican inoogu qaadaa dhigay ayaynu u mahadnaqaynaa. Waxaynu u mahadnaqaynaa maamulka masaajidka. Waxaa kaleynu u mahadnaqaynaa dadweynaha sharafta badan ee dhegaysanaya. Intaa kadib walaalayaal, kolley waxaan isku dayi doonaa inaan waxoogaa yar ka tilmaamo mowduuca. Waxaynu walaalayaal ognahay mowduucan waxaa kaloo igala qayb gelaya walaalkay Sheekh Cabdiraxmaan Cumar Cigaal oo insha Allah qeybta dambe qaadan doona. Waxaa walaalayaal wax yar ka tilmaamaya waxay culimmadu inoo soo tilmaameen ama si fiican inoogu sheegeen xumaanta ay leedahay qabyaaladdu, alcasabiya alqabaliya. Kelimada alcasabiya waxaa la yidhaahdaa waa almuxaamaatu walmudaafacatu can ilbaatil, qofka oo u dooda oo difaaca baatilka ayaa casabiya la yidhahdaa. Adigoo baatilkii difaaca oo u dooda, garyaqaan u noqda. Waxaa kaloo la yidhaahdaa markaa alisticmaal aw alisticmaalu alasaaliib gayr almashruuca lidifaaci can ilbaatil, adigoo isticmaala habab aan sharci ahayn oo aad ku difaacayso baatilkii. Asalkeedu waxa uu ka soo jeedaa kelmaddan waa alkibr, waa isla weyni. Markaa waa kelmad tilmaamaysa isla weyni qofku uu xaqa ka wen yahay ama uu xaqa iska weynaynayo. Wa shucuuru lmutacasib biannahu khayrun min gayrih, qofkan qabyaaladda ku dhaqmaya waxaa ka dhaadhacsan ama qalbigiisa ku jirta inuu ciddan kale markaa u faanayo uu ka wanaagsan yahay, inuu ka laandheeraysayay, markaa inuu u arkaayo nin ka hooseeya, taasaa ku jirta. Marka waxaad mooddaa dhinac inuu ka tilmaamayo hadalkii Ibliisku lahaa ana khayrun minhu. Markii Nebi Aadan u sujuud lagu lahaa wuxuu lahaa ana khayrun minhu. Markaa ninka qabyaaladda ku dhaqmaya waa ninaad mooddo inuu leeyahay, haddaanu carabka ka lahayna markaa lisaanulxaalkiisuu leeyahay ana khayrun minhu, Ciddaa kale anaa ka khayr badan oo ka wanaagsan. Haddaanu carabka ka odhanna saasuu macaan u dhigan yahay. Islaamku, walaalayaal, wuxuu la dagaalamay ama uu aada uga dhiidhiyey waxa loo yaqaano qabyaaladda. Waxa uu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam: laysa mina man dacaa ilaa casabiya. Qofka qabyaala dadka ugu baaqaa annaga naga mid maaha, buu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaluu markaa islaamku diiday altafaakhur bilaabaa'i waalajdaad, inuu qofku aabbayaashii ku faano oo uu markaa reer hebelnimada ku faano, taasuu markaa islaamku diiday. Markaa waxa uu nebigu laha calayhi salaatu wasalaam: layantahiyanna qowmun yafkharuuna biaabaa'ihim aw layakuununna ahwana cala Allahi min aljuclaan. Qolooyin way iska dayn doonaan, farahay ka qaadi doonaan, way iska dayn doonaan oo farahay ka qaadi doonaan faanka ay ku faanayaan qabyaaladda iyo tolnimada. Haddii kale waxay noqon doonaan qaar Ilaahay agtiisa ka liita xaarwalwaalka, yacni Ilahay agtiisa qiimo ku yeelan maayaan. Markaa waxa weeyaan markaa xadiiska waxaa soo saaray Albazaar, waxaana saxiix ka dhigay Imaamu Albani fii saxiixi aljaamic. Waxaa, walaalayaal, markaa si guud ahaanaba loo diiday faanka waxa loo yaqaano, ama qofku qabyaalada ku faano, ama aqoon ha ku faano, ama maal ha ku faano, ama wuxuu doona ha ku faanee, sideedaba faanku wax meesha ku jira maaha. Islaamku ma soo dhoweeyo faanka. Soomaaliduna waxay ku maahmaadaa: nin isfaanshay waa riis nuugtay. Markaa faanku marnaba meesha kuma jiro. Haddaad qabiil ku faanaysa iyo haddaad wax kale ku faanaysaba, wax meesha yaalla markaa faanku maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka kariimka ah waxay culimmadu yidhahdeen ilaa shan aayadood buu Ilaahay ku sheegay waxa loo yaqaano alfakhr, faanka. Shanta aayadood waxay culimmadu yidhaahdaan shanta aayadoodba xumaan bay tilmaamayaan, faanku inuu xun yahay bay tilmaamayaan. Aayad ammaanaysaa ma jirto. Weliba sifo kalaa lagu sii ladhaa. Waxaa ka mid ah aayadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: layaquulanna dahaba asayi'aatu cannii innahu la farixun fakhuur. Waxau odhanayaa markay qofkaa dhibaatada Ilaahay ka dulqaado, alxamdulilah ma odhanayo, wuxuu odhanaya dhibaatadii way iga tagtay. Waa mid farixa oo markaa farxaaya oo markaa weliba faanaya, kibraya, fakhuur, aada u faanaya. Marka culimmadu waxay dhi imaam waxa weeyaan Alasfahani, kitaabka loo yaqaano Ghariib Mufradaat alqur'aan, waxa uu leeyahy kelmadda alfarax markay keligeed soo aroorto in wax kale lagu lamaanayn ama wax kale aan lagu ladhin, xumaan bay tilmaamaysa. Faraxani kii sharcigu banneeyey maaha, waa farax kibir ku jiro. Waxaa kaloo Ilaahi subxaana wa tacala aayad kale uu ku tilmaamay: Wallaahu laa yuxibu kulla mukhtaalin fakhuur. Ilaahay subxaana wa tacaala ma jecla ku kastoo faan badan oo markaa waxa weeyaan isjajabiya. Waxa weeyaan marka halkaa waxaynu, walaalayaal, ka arkaynaa faanku waxa weeyaan markaa waa sifo aada u foolxun, waayo qofku wuxuu ku faanayaa waxaanu xaq u lahayn, isla weyni buu tilmaamaya. Waxa weeyaan markaa waxaa markaa, walaalayaal, meesha ku jirta, haddii islaamkii noo diiday inaynu markaa qabiil ku faanno, amaba nebigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qabiilku inuu yahay markaa wax qarhmuun oo markaa foolxun, natin inuu yahay wax uraya, maadaama waxa weeyaan markaa aanu islaamku soo dhowaynayn faankaa iyo markaa qabiilkaa iyo waxyaabaha markaa qofku uu ku faanayo ama Ilaahay subxaana wa tacala uu sharcigiisii ku bedelanayo, maxaa inala gudboon markaa? Maxaa xal noqonaya haddii la diiday in markaa waxa weeyaan qabiil lagu faano, maadaamoo la diiday, uu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam wax aada u foolxun oo aynu suugaanteenna markasta ku maahmaahayno, dugsi male qabyaalade waxay dumise mooyaane. Sula ilah u naxariistee Suldaanti Macadde, keena yar iyo keena weyn waynu naqaanaa, waynu ku maahmaahnaa dugsi male qabyaaladi, haddana jeebkaynu ku seenaa. Maadaamay, walaalayaal, arrintu nooca ay tahay, maxaa inala gudboon? Muxuu xalku noqonayaa? Kolley, walaalayaal, ereyo aada u koobkooban ayaan insha Allah ka tilmaami doonaa. Inta aanan halkaa ka bixin, in yar waxaan ku yar dari lahaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala ama nebigiisu calayhi salaatu wasalaam maxay u diideen qabyaaladda iyo markaa faanka? Sababta loo diiday maxay tahay? Sababta loo diiday waxa weeyaan waa sifooyinka xun iyo dhaqanka xun bay horta ka mid yihiin labaduba. Faanka iyo qabyaaladuba waxay ka mid yihiin dhaqannada xun ee islaamku aanu oggolayn. Qofka bini'aadankaana waxay ka saarayaan labadaasiba isku dheelitirkii iyo markaa caqligii saxda ahaabaa meesha ka baxaya. Qofku hadduu faanayo si saxa waxba uma miisaamayo, dhinac buu u dheelisan yahay. Markaa waxaa meesha ka baxaya isku dheelitirkii, alitizaan, isku dheelitirkii baa meesha ka baxaya iyo caqligii saliimka ahaa. Waxaana markaa soo gelaya qofku markuu wax markaa tilmaamayo inuu u tilmaamo si aan caqli ku jirin oo markaa waxa weyan wax badan uu iska indhatiraayo. Waxaa markaa meesha ka baxaya miisaankii wax lagu miisaamayey ayaa meesha ka baxaya, oo faankan baa qofka indhatiraya, qabyaaladan baa indhatiraysa. Dabeedna miisaankii saxda ahaa ee qofka uu ku miisaami lahaa ama shayga uu ku miisaami lahaa ayaa meesha ka baxaya. Waxaa soo gelaya markaa qofku inuu been ku daro. Waxaa soo gelaysa tadliis inuu sameeyo qofku, inuu waxyaabo fara badanoo markaa aan munaasib ahayn inuu keeno meesha. Waxaa imanaysa mubaalaqa, inuu qofku waxa weya talax tago faankii iyo markaa qabyaaladii. Waxaana ka dhalanaya aathaarun khatiiratun mudamira, raad aad u foolxun oo wax markaa baabiinaya ayaa markaa walaalayaal ka dhalanaya. Waxaynu tusaale u soo qaadanaynaa qofku markuu waxa weeyaan markaa qabyaaladii waxa uu ku faanayo xaqiibuu ka indhabeelaya. Markaa Abu Taalib, nebiga adeerkii calayhi salaam, Nebi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam xaqii la dul taagan ayuu markaa waxa weeyaan aabbayaashii markaa uu sheegayey, uu lahaa markaa igu waxa weeyaan markaa uu qabiilkii ka doorbiday xaqii. Abujahal ninka la yidhaahdo waxaa tartami jiray markaa ama xafiltan uu ka dhaxeeyey labada waxa weeyaan markaa qoys, qoyskaa nebigu ka dhashay calayhi salaatu wasalaam iyo qoyskaa Abujahal uu ka dhashay ayaa waxoogaa tartan baa ka dhexeeyey, waxyaabo badanoo khayray ku tartamayeen. Markii dambe Abujahal waxaa lagu yidhi, maxaad Nebi Maxamed u rumey weyday inaad xaqii waad og tahay? Waxay yidhi, wallahi wax badan baanu ku tartannayoo maantana waxay marayaan nebi baa naga soo baxay bay marayaan reer Bani Haashim. Markaa wuxuu yidhi, haddaanu maanta u oggolaanno xilimi waana kana nebi naga soo bixi doona. Markaa macnaheedu waxa weeyaan miisaankii dhabtaa wax ku miisaami lahaa baa ka lumay, qabyaaladii baa xaqii ka indhatirtay. Dabeedna waxa uu yidhi markaa maadaamuun anaka nebi naga soo baxayn, tartankiina si ay ugu guulaysanayaan uma oggolaanayno nebigaana oonu dafiraynaa. Markaa waxaynu walaalayaal su'aal meesha taalla ah, qofka ma loo oggol yahay inuu mararka qaarkood sheegi karo waxyaabaha wanaagsan uu leeyahay? Hadduu aqoon leeyahay, hadduu markaa akhlaaq leeyahay, markaa wuxuu leeyahay qofku ma sheegi karaa? Waxay leeyihiin culimmadu, haddii waxa weeyaan markaa qofka ay ka tahay altaxaduth can nicam illaah, inuu nicmooyinka Ilaahay ka sheekaynayo, uu Ilaahay u mahadnaqaayo, waxa uu sheegi karaa isagoon kibir iyo markaa uga jeedin isla weyni. Nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, anaa sayidi waladi Aadam walaa fakhr. Nebi Aadan calayhi salaam wuxuu dhalay oo dhan anigaa ugu mudan, faanna maaha. Imaam Ibnu Athiir waxa uu leeyahay markuu kelmaddaa ka warramaya xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam, ay laa aquuluhu tabajuxan walaakin shukran lilaahi wa taxadutan binicamihi. Faaniga ma aha markaan saa leeyahay, Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa, nicmada Ilaahayna waan ka warramaya. Kolley maahmaah Soomaaliya tidhaahda, inkastoonan aada u sii garanayn, haddii lagu sheego waa la is sheegaa. Kolley inta kale idinkaa dhammaystiri doona. Marka waxa weeyaan waxaan uga jeedaa qofku haddii waxa weeyaan markaa waxaa kaloo culimmadu sheegaan, hadduu qofku dadka xaqiiqa u sheegaya, wax xaqiiqaa, isagoo tuhmad iyo eedayn markaa iska fogaynaya iyo waxyaabo markaa lagu tuhmay, wuu sheegi karaa. Nebi Yuusuf calayhi salaam jeel baa lagu riday, dhibaato badan baa soo martay. Markii uu soo baxay waxa uu lahaa, qaala ijcalnii calaa khasaa'ini alard innii xafiidun caliim. Waxa uu tilmaamay xafiidun caliim, labadaas sifuu isku tilmaamay. Waayo Nebi Yuusuf faanka ma aha, laakiin tuhmo iyo waxyaabo fara badanoo madmadow ku jiro ayuu doonaya markaa inuu meesha ka saaro. Imaamu Alqurdubi waxa uu leeyahay Markuu aayaddaa fasiraayo, dallat ilaayatu cala annahu yajuusu lilinsaani an yasifa nafsahu bima fiihi min cilmin wa fadl. Waxa ay aayaddu tilmaamaysaa inay qofka u bannaan tahay inuu waxa weeyaan sheegi karo waxyaabaha naftiisa uu ku ogyahay ee ama fadli ama aqoona inuu sheegi karo. Waxaynu walaalayaal markaa intaa kaga soo gudbaynaa qabyaaladda iyo faanku bal waxa uu yahay. Waxaynu markaa usoo gudbaynaa waxa weeyaan maadaama qabyaaladiisa ay u foolxun tahay, maxaa inala gudboon, muxuu xalku noqonaya? Waxaynu walaalayaal marka hore leenahay tanqiyatu alcaqiidati min ashawaa'ib. Dawada ugu horraysa waxa weeyaan qofku inuu caqiidadiisa iyo wuxuu aaminsan yahay uu mar labaad boodhka ka tumo, uu dib iskugu noqdo. Waayo qabyaaladii caqiida saliimi meel ma wada galaan, waa darafay naqiid, waa laba iska hor imanaya. Qabyaalad baa qalbiga iga buuxday iyo naxli iyo xumaan iyo reer hebel. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala markaa kitaabkiisiina si dhabaan u aaminsanahay, laba meesha wadagala maaha. Sidaasi darteed waa inuu qofku dib iskugu noqdo oo caqiidadiisa markaa dib u shaandheeyo. Waxaan la dhahay caqiidadu waa maxay? Waa raabidat alcaqiida min aqwa arawaabit. Bini aadanka waxa isku xidha waxa ugu xoog weyn caqiidadii wuxuu qofku aaminsan yahay. Reer hebelnimadu waa meel soke, dhaqaaluhu waa meel soke, siyaasaddu waa meel soke. Waxyaabaha qofka bini aadanka xadhigga weyne isku haya ee waxa weeyaan markaa aan marnaba furmaynin, alcurwatu alwuthqa, waa caqiidadu qofku aaminsan yahay. Markaa bini aadanka caqiida isku keenta. Waxyaabahan kale o dhan muddo yaroo kooban bay jiraan. Shuyuuciyada baynu aragnay 70 sanay jirtay. Waxyaaba markaa waxyaabahan dadka isku keena way daba gaaban yihiin, laakiin caqiidadu waa shay adagoo markaa aasaasiya. Waxa weeyaan ta qalbiga iyo naftaba isku keenaysaa waxa weeyaan waa caqiidada. Markaa Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxa uu Nebi Maxamed ku lahaa: low anfaqta maa fi lardi jamiican maa allafta bayna quluubihim walaakin Allaha allafa baynahum. Haddaad wax allaaliyo waxa dhulka dushiisa yaalla aad bixiso adigoo isku dayaya markaa ina dadka aad isku keento, maad heshiisiin karteen. Ilaahay baa laakiin isku keenay. Kelimatu tawxiid baa markaa isku keentay. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam 13 sano ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam caqiidadoo keliya ka shaqaynayay. Limaada? Maxaa nebiga calayhi salaatu wasalaam 13 sano caqiidadown markaa u xoojinayay? Alcahd almaki muxuu u xoojinayay nebigu calayhi salaatu wasalaam? Waxa uu yimid ummad xagga markaa caqiidada ka baaba'day oo asnaam iyo waxyaabo markaa caynkaasoo ku meeraysanaysa. Waxa uu yimid nebigu calayhi salaatu wasalaam bulsho baaba'day oo aan isku xidhnayn oo qabyaalad ku faanaysa oo qabyaaladdu ay gaadhay heeray xadka ka baxday. Unsur akhaaka daaliman aw madluuma. Yacni waxa weeyaan markaa waxyaabii markaa nusuusta walaaladeen xalay markaa inagu dul akhriyayeen. Waxa weeyaan markaa nebi kastaaba marka la soo diro wuxuu daweynayay markaa caqiidada, kadibna waxa kale ku soo xiga. Haddaynu Nebi Yuusuf, Nebi Shucayb eegno, tawxiidka kadib waxa u dheeraa fasaad maali, ummad waxay ahayd wax kala khiyaamaysa. Markaa wuxuu le awfu lkayla waalmiisaana walaa tabkhasu naasa ashyaahum. Nebi Luud calayhi salaam caqiidada waxa u dheerayd waxa weeyaan markaa fasaadun akhlaaqi, dad xagga akhlaaqda ka dhintay bay ahaayeen. Inakum lata'tuuna arijaala shahwa, waxaan weligeed ba adduunka lagu arag bay samaynayeen. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam caqiidada waxa u dheeraa bulsho aan isku xidhnayn oon is ogolayn ayay ahaayeen. Markaa waxay iskugu faanayeen markaa qawmun ida sharu abdaa naajidayhi lahum taaruu ilayhi zuraafaatin wawuxdaana laa yas'aluuna akhaahum xiina yandubuhum fi nnaa'ibaati calaa maa qaala burhaana. Marka la ydhaha tolla ayaa reer hebelay, lama weydiinayn waar maxaa dhacay, maxaa daliilu haysaa, maxaad markhaati u haysaa, hubkuunbaa la guranayay. Waxa weeyaan markaa dadka caynkaasuu nebigu yimid calayhi salaatu wasalaam, caqiidadaanu ku bilaabay markaa. Waayo caqiidadu iyadaa dhalaalisa waxyaabaha kale o dhan, qabyaaladdu way dhalaalaysaa. Se waxay markaa sonkorta marka lagu daro biyaha ay u milanto ayay wax kastaaba u milmayaan marka caqiidada saafigaa la helo.
Markastoo caqiidada saafiga ay xoogaysato, waxaa meesha ka baxaya waxyaabihii kale danaysiga ahaa. Markastoo qofka caqiidadiisa dhaawac soo gaadhiyo iimaankiisa dhaawac soo gaadhana, waxaa markaa soo shaac baxaya waxyaabihii kale qabyaaladu ay ka mid ahayd. Waxaan leenahay markaa walaalayaal, caqiidada iyadaynu isku jecel nahay, ciddaynu nacayna iyadaynu markaa aasaas inoogu aynu ku nacayna, ciddaynu xidhiirayna caqiidadaynu, ciddaynu jaraynana caqiidadaynu markaa ku jarayna. Waxaa walaalayaal markaa shayga labaad aynu odhanaynaa muqaaranatun bayna mazaaya alislaam wa masaawi alqabaliya. Waxaa dawo noqon karaayo qofku inuu miisaamo wanaagga islaamka inuu kafad saaro, xumaanta qabyaaladda inuu kafad saaro, dabeedna uu isbarbar dhigo. Waxaynu ognahay Ilaahi subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Xadhigga Ilaahay qabsada oo waxa weyn markaa ha kala tegina. Wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaar faanqadakum minha. Ilahay wuxuu tilmaamayaa xaaladdu Nebi Maxamed ugu yimid say ahaayeen. Markaa Ilahay wuxuu leeyahay: waar xadhigga Ilaahay qabsadoo ha kala tegina. Waxaad xusuusataan Ilaahay nicmadu idinku galladaystay markuu idinka dhigay dad walaala ah, idinkoo jar ka sii dhacaya, idinkoo gebi ka laalaada, markuu Nebi Maxamed idin badbaadiyey xusuusta buu Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Waxaa Ilahay leeyahay: wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum. Waar jidkaygii toosna waa kaase soo mara, waddooyinka kalaha marina. Qabyaaladaana markaa ka mida waddooyinkaa kale Ilaahay subxana wa tacala inooga digaayo. Islaamku markaa walaalayaal wuxuu ku baaqayaa alulfati walwaxdati walmusaawaati walmaxaba. Waxa uu markaa ku baaqayaa inay dadku noqdaan dad wada jira, dad isku duuban, dad midaysan, dad walaala ah, dad siman. Taasuu islaamku ku baaqaya. Qabyaaladuna waxay ku baaqaysaa altafaruq walshiqaaq waalikhtilaaf, inay dadku markaa kala tagaan uu markaa midba meel u dhaqaajiyo. Marka labadaa shay markaad isbarbar dhigto, dee waxa markaa waad garanaysaa dariiqa saxdaa. Markaa waxaynu odhanaynaa haalisan, waxaynu ta saddexaad ka dhigaynaa, qabyaaladdu waxa weeye waa daa'un cudaal, waa xanuun aad iyo aad u adag oo dhib badan. Waxaa markaa uu ku tilmaamayey nin la idhaha Xasan Macalin Maxamuud oo ka mida markaa dhallinyarta markaa aqoon-yahanka ah, waxa uu lahaa waa saradaan, waa saradaan. Saradaanka waxaa loo yaqaanaa cudurkan kansarka loo yaqaano. Waxa uu lahaa qabyaaladdu waa saradaan ama waxa weyn waa kansar. Kansarka inta badan waxaynu ognahay waa xanuunada aan laga bogsan ee halista badan buu ka mid yahay. Waxaa lagu imtixaamay buu yidhi markaa bulshooyin fara badan oo caalamulislaami ka mid ah. Soomaaliduna waxay ka qaadatay nasiib alasad, qayb libaax bay ka qaatay. Markii qabyaaladii la qaybiyey, innaga qaybtii ugu weyneyd bay nugu soo hagaagtay. Baashan aynu la daalaadhacayno innagaa boqolkiiba markaa intii ugu badnayd qaadanay, dabeedna waynu la daalaadhacaynaa. Markaa waxa weeyaan qabyaaladdu bulsho ma gasho, hadday bulsho dhex gasho farraqathu, bulshada way kala dirtaa. Hadday markaa waxa weeyaan shay wanaagsan soo dhex gasho fasadathu, way kharibaysaa. Hadday shay xoog badan iyo ummad isku duuban oo xoog badanay soo dhex gashana adcafathu, way daciifinaysaa. Markaa ummaddii isku duubnayd way kala firdhinaysaa, ummaddii wanaagsanayd xumaan bay dhex dhigaysaa, ummaddii xoogga badnayd ummad daciifa tamar daran bay ka dhigaysaa. Waxaynu walaalayaal odhanayna raabican, marka afraad waxaa dawo u noqonaya alkhuwatu fillaah, Ilaahay dartii oo la isku jeclaado. Inama almu'minuuna ikhwa, almuslimu akhu lmuslim, alakhilaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Waxaa Ilaah u leeyahay markaa dadka soo saaxiiba maalinta qiyaamaha cadow bay isku noqonayaan, Ilaahay dadka ka baqay mooyaane. Ibnu Kathiir raximahullah waxa uu leeyahay markuu aayaddaa fasirayo: kullu sadaaqatin wa saxaabatin ligayri illaah fainaha tanqalibu yowma alqiyaamati cadaawatan ila ma kana lilahi caza wajalla fainahu daa'imun bidawaami. Waxa weeyaan saaxiibtinimo kasta iyo waxa weeyaan markaa wax kastoo dadku markaa ay saaxiib ku noqdaan ama ay ku heshiiyaan, maalinta qiyaamaha cadaawad bay isku beddelaysaa, wixii Ilaahay dartii ahaa mooyaane. Waxaynu walaalayaal ognahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu walaaleeyey bayna alansaar waalmuhaajiriin. Walaalkeen baa kolley mawduuca inoo faahfaahin doona, laakiin kolley kelmad yar baynu kaga soo daraynaa. Waxaa ka mid ah dadkaa la walaaleeyey Sacad binu Rabiic iyo Cabdiraxmaan bin Cawf labalabuu nebigu walaalayay calayhi salaatu wasalaam. Si qabyaaladii wixii meesha ay uga baxdo ayuu markaa walaala ka dhigu markaa isku xidhay, markaa iyagoo wada dhalan buu haddana walaala ka dhigay. Waa ukhuwa fillaah. Waxaa lagu yidhi Ilahay dartii baad walaalatiin. Xitaa markii ugu horreysay dhaxalku wuxuu ahaa mid la isku dhaxlo, taasaa la isku dhexli jiray. Markii dambe Ilaahay subxaana wa tacala markay muslimiintii isku duubmeen ay dad midaysan noqdeenna, dhaxalka halkiisii baa markaa lagu celiyey. Marka waxa uu leeyahy markaa shatru maali, xoolahayga marka laba loo qaybiyo meel ahaan qaado. Waxa odhanaya markaa Sacad binu Rabiic oo ansaariya, waxa uu ka odhanaya Cabdiraxmaan bin Cawf oo muhaajiriintii markaa fuqarada ahayd ee markaa Ilaahay subxana wa tacala dartii usoo haajirto xoolahoodii ka yimi. Markaasuu ku lahaa markaa laba dumar aan leeyahay, taa doonto ka dooro, markay cadad baxdana markaa waad guursanaysaa. Cabdiraxmaan bin Cawf wuxuu ugu jawaabay: baaraka allaahu laka fii maalik, Ilaahay kuu barakeeyo xoolahaaga, suuqa uni tus, waan ganacsanayaaye. Marka Ilahi wuxuu leeyahy wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Alukhuwatu fi llaah tafuuqu jamiica asilaat. Walaaltinimadu waxay ka sarraysaa wax kastoo la isku xidhiidhiyo, waxaanay ka gudubtaa xuduudaha. Waxa weyn markaa adduunka oo dhan waxa ku nool walaalaadtiin, markaa diintaana idin midaynaysa. Waxaynu walaalayl odhanaynaa markaa khaamisan, marka shanaad waxaa dawo u noqonaya qabyaaladda inaynu ogaanno anna nasaba wasiilatun litacaarufi faqad walaysa hadafa. Abtirsiintu inay tahay wax laysku gartoo keliya ee inaanay hadaf iyo ujeeddo ahayn. Ilaahay subxaana wa tacala waxa uhi: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilahay wuxuu tilmaamayaa sababtan abtirsiinta loo sameeyey inay tahay litacaarafu, saad isku garataan. Yataratabu calayha xuquuq wa waajibaat. Marka la isgartana xuquuq baa ka dhalanaysa. Waxaad garanaysaa qaraabadaadii ciddii xaqa kugu lahayd, waxaad garanaysaa ciddii ku dhexlaysay ciddaad dhexlaysay, waxaad garanaysaa ciddii markaa magta aad ka bixinaysay ciddii kaa bixinaysay, waxaad garanaysaa dumarkii xalaasha ku iyo kuwaan xalaasha ku ahayn. Ujeeddadu waa in la isgarta un weeyaan, wax kale kama dambeeyaan. Saasi darteed Imaam Ibnu Taymiya waxa uu leeyahay kelmad aad u cajiiba. Waxa uu leeyahay: laysa fii kitaab illaahi aayatun waaxida yamdaxu fiiha axada calaa nasabihi walaa yadumu axada binasabihi, wainama yamdaxu aliimaana waltaqwa wayadumu alkufra walfusuuqa walcisyaan. Kelmad aad u qaaliya buu leeyahay. Waxa uhi Qur-aanka kariimka ah kuma jirto aayad qofka lagu ammaanayo nasabkiisa iyo abtirsiintiisa. Kama helaysid aayad qur'aan ah oo qof abtirsiin ku waxa weyn markaa ku ammaanaysa oo leeyahy waa ina hebel hebel oo markaa abtirsiintiisa lagu ammaanayo ma jirta buu leeyahy. Markaa sidoo kale ma jirto aayad lagu caayo qof markaa waxa weeyaan nasabkiisa, aayad lagu caaya ma jirto. Yacni nasabkii markaa ammaanna ma noqonayo, cayna ma noqonayo, waa la isku garanayaa uun. Marka wuxuu leeyahay aayad tilmaamaysa qof nasabkiisa lagu ammaanayo ma jirto, aayad tilmaamaysa qof nasabkiisa lagu caayana ma jirto. Inagunbaa qaarna ku ammaano, qaarna ku cayna, inagunbaa jeebka kala soo baxnay. Laakiin Qur-aanka kariimka waxa uu leeyahay aayad qof nasabkiisa ku caayaysaana ma jirto, aayad qof nasabkiisa waxaynu ku ammaanaysaana ma jirto. Laakiin haddaa maxaa qofka lagu ammaana? Waxaa lagu ammaanaya aliimaanu wataqwa. Waxa qofka lagu caayaa alkufru waalfusuuq waalcisyaan. Xumaantaad la timid baa lagugu caayaya, laakiin abtirsiintaada cidi kugu caayi mayso, abtirsiintaada cidi kugu ammaani mayso, laakiin iimaankaaga iyo alla kacabsigaagaa lagugu ammaanaya. Walaalayaal, muxaadaradeennu kolley gebagabay ku dhowdahay. Waxaynu leenahay markaa Ilaahi subxaana wa tacaala waxau yidhi: faidaa nufika fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Waxa Ilaahi subxaana wa tacala marka qiyaamuhu dhaco wax nasab oo ka dhexeeya ma jiraan. Yowma yafiru lmaru, macnaa aayadda qur-aankeed markaad wada garanaysaan, min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih. Dadkan iminka waxa weeyaan markaa qabyaaladda iskugu markaa waxa weeyaan iskugu gargaariyo iskugu hiilinaya, Ilahay wuxuu leeyahy markaa intii kuugu dhoweyd baa xitaa kaa cararaysa. Marka falaa ansaaba baynahum, wax nasabay kama dhexeeyo. Markaa nasabku waa in yaroo adduunkan inta la joogo la isku garanayo, la isku xidhiidhinayo, wax kaloo intaa ka dambeeya ma jiraan. Saasi darteed markaad ogaato qofka inaad qaraabo ku tihiin ood Isku baranaysaan oo markaad isku xidhiidhinaysaan, ujeeddadu intaa inay tahay oonay wax kale ka dambayn, dee markaa waxa weyaan kuma talax tegaysid. Tolla ayaa reer hebele markaa meesha ma taalo. Waxa weeyaan markaa walaalayaal, waxaynu kusoo gebagabaynaynaa lambarka lixaad: an yakuuna alculamaau walumaraau walacyaan qudwatan xasana linnaas. Dadka inta hormuudka u ah, culimada iyo madaxda iyo inta indheergaradkii, waa inay tallaabo wanaagsan qaadaan oy dadka jid wanaagsan u horseedaan. Culimada waxaa laga rabaa inay qabyaaladda ka fogaadaan, madaxdu inay qabyaaladda ka fogaato, dadka indheergaradka markaa salaadiinta iyo markaa cuqaasha ee Ilaahay subxana wa tacaala xilka iyo mas-uuliyadda uu saaray, ummadda iyay dariiq khaldan u horseedin. Shaadhka laguu geliyey, xilka lagu saaray, ha uga faa'iidaysanin markaa inaad ummadda wax ku yeesho. Inaad dariiqu jahannama ummadda u jeexdood u hogaamiso ha isku dayn. Haddaad sheekh tahay, Ilaahay xil buu ku saaray. Haddaad waxa weeyaan mas-uul iyo markaa nin madaxa tahay, Ilahay xil buu ku saaray. Haddaad suldaanta iyo caaqilta, Ilahay xil buu ku saaray. Xilkaagaa ha uga faa'iidaysan shaadh qabyaaladeedana gashato. Waxaynu leenahay markaa cidda markaa waddanka madaxda ka markaa xilku doono qofku hayee, waa in shaadhka qabyaaladda markaa laga fogaado. Qofku waa inuu ummadda dhex u noqdo, waa inaanu midna markaa u kala eexan, waa inaanu markaa inuu ka fogaado qofku qabyaaladda iyo markaa saddexdaa qole hadday hagaagaan, alculamaau walumaraa walacyaan, saddexdaa qole hadday hagaagaan, ummaddu dariiq fiicanay martaa laga yaabo. Laakiin hadday saddexdiiba xumaadaan, inta kalena markaa way ku daba faylayaan. Waxaynu walaalayaal leenahay markaa lambarka toddobaad, waxaa markaa qabyaaladda xal u noqon karaya atarbiyatu saalixa linaashia, carruurta soo koraysa iyo jiilka markaa faca soo kacaya in lagu ababiyo, lagu tarbiyadeeyo akhlaaqda wanaagsan ee islaamka oo qabyaaladda laga fogeeyo. Waxaa walaalayaal lambarka sideedaad aynu ka dhigaynaa inaan qofka lagu miisaamin reerka uu ka soo jeediyo abtirsiintiisa, ee lagu miisaamo markaa islaamnimada iyo iimaanka lagu miisaamo. Waxaynu walaalayaal hadalkeenna kusoo khulaasaynaynaa geedkii qabyaaladda la odhan jiray aad baa loo waraabiyey, aad iyo aad buu u baxay, wuxuu sii daayay faraq badan. Waynu ogeyn halkay baashu inala martay, culimmaduna aad bay inooga warrameen. Waana sallaankay markaa had iyo jeer cadow kastaaba uu ku soo dhuunto. Farriq tasud, cadowka soo doonaya ummadda inuu soo dhex galo waa daaqaddu uga soo gelaya markaa qabyaaladaasi. Marka waxay leenahay shaba calayha asagiir wa shaaba calayha alkabiir. Dhallinyartiina way ku barbaareen, dadkii waaweynaana way ku xeraysteen. Marka walaalayaal, waxaynala gudboon, bahashaasi waxay halis ku haysaa nabadgelyadeennii. Waxaynu markaa qarka u saarnayn markaa inay hawshuba faraha ka baxdo, inay taladu faraha ka baxdo in yar u saarnayn. Ilaa haddana mushkiladdu way sii taagantay. Nabadgelyadeennii bay halis ku haysa, horumarkeennii bay halis ku haysa, isku duubnideenni bay halis ku haysa, walaaltinimadeenni bay halis ku haysa. Waxa weeyaan markaa waa duba aynu isla dhacayno. Mataa yabluqu lbunyaanu tamaamahu idaa kunta tabniihi wagayruka yahdim. Ninbaa wuxuu lahaa, waar xillimaa gurigan la dhammaystiri doonaa haddaad adigu dhisayso, nin kalena uu xaggan ka duuminaayo. Labada duminta iyo markaa dhisidda, dumintaa fudud. Markaa wuxuu leeyahay gurigan xillimuu dhammaan doonaa haddaad adna xaggan ka dhisayso, 20 kalena xaggan ka duminayaan, dee weligii ma dhismaayo. Markaa horumar baynu doonaynaa, dubbana waynu la dhacaynaa. Markaa horumarkii nabadgelyaynu doonaynaa, waanaynu duminaynaa, markaa isma qabato. Waxaynu walaalayaal kusoo gebagabaynaynaa hadalku lahaa Cumar binu Khadaab: kunnaa qawman adillaa faacazana Allahu bilislaam. Dad waxaanu ahayn liito markaa tamar daranoo sharaf aan lahayn, Ilaahay baa nagu maamuusoo nagu ciseeyey markaa islaamnimada. Markastoonu meel kale sharaf ka raadinana, waxa weeyaan markaa Ilaahay subxaana wa tacaala markaa karkaarkuuna weydaarinaya. Markaa walaalayaal, qabyaalad wax lagu faano maaha, wax sharaf iyo magac iyo maamuus iyo tixgelin lagu helana maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu khayr oo dhan ina waafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacala uu dembigeenna dhaafo. Ilaahay subxana wa tacala waxaynu ka baryaynaa sida halkaa uu inoogu soo kulmiyey in Ilaahay subxaana wa tacaala jannaata cadnin inagu soo kulmiyo.
Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.
Haddaynan xumaantiyo dilka iyo dayninkala qanqadka dabadan ka joognaa sharciga daaqadayilanahe, dambarkeedu waa jahanama iyo dogobkii naareede, duriyo hoosba waan ugu dhigaya, waa dixdagaxeede.